In markabkan oo ah nooca basaasida loo adeegsado ee ciidamada Shiinuhu ay leeyihiin uu ku sugan yahay biyaha caalamiga ah meel ka baxsan gacanka Cumaan, halkaasi oo uu howlo basaasnimo u joogo, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey uu gudbinayo. Markabka ayaa magaciisa laydhaa Leo 11, waana mid ka mid a maraakiibta sirdoon ee waaweyn ee uu Shiinuhu leeyahay. Haddaba, maadaama oo ciidamada Maraykanku ay halkan gantaale ka tuurayaan, diyaaradahoogii droonta ahaa ay marayaan, maraakiibta dayuuradaha xambaara ee aircraft carrierka loo yaqaana ay ku sugan yihiin, sidoo kale gujisida Maraykanku ay badda hoosteeda socdaan, hub kasta oo halkan laga tuuro waxa ay reebayaan fariimo elektroniga, islamarkaasina fariimahaasi ayaa markabkani uu kala soconayaa xogaha dhaqdhaqaaq ee qalabka militari ee uu Maraykanku adeegsaday. Sidoo kale, hubka sirdoonka Maraykanku ay sheegeen inay ogaadeen in uu Shiinuhu Iiraan siinayo waxaa ka mid a hubkan oo loo yaqaano MANPAD. MANPAD waxaa loo soo gaabiyey Man Portable Air Defense, ama hub garabka lagu qaadi karo oo qof keliya uu qaadi karo, islamarkaana hawada loo adeegsan karo difaaca hawada, hadday noqoto diyaaradaha helicopterska iyo kuwa kale ee la midka ah. Maalinta Arbacada ah ee nagu soo fool kale waxaa gebi ahaanba dhacaysa oo wakhtigii uu ka dhammaanaya xilligii loo qorsheeyey xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Adduunyadoo dhammi waxay si weyn haatan indhaha ugu haysaa xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo laga warwarsan yahay in dagaalkaasi uu noqonayo mid sii ballaadhan kara, islamarkaana muddo dheer sii socon kara. Waxaan la wada soconnay in muddo 2 toddobaada Maraykanka iyo Iiraan ay xabad joojin ku heshiiyeen, islamarkaana la filayay rajada in nabadi ay ka dhalato gobolka Bariga Dhexe. Balse warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in wejigii labaad ee wadahadalla ah ay magaalada Islaamabad u tegayaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Taasi haatan ma muuqato. Iiraan qudheeduna waxa ay sheegtay in aanay geli doonin wadahadallo hoosaasina oo iyada wax loogu dhimayo sharafteeda iyo madax bannaanida dalkeeda. Wararkaasi waa kuwa ugu waaweyn ee saacadahan ugu dambeeya si weyn adduunyadu ay indhaha ugu hayaan. Warbaahinta caalamku waxa ay ku waramayaan in magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan haatan waddooyin badan oo muhiima la jaray, kuwaasi oo sababo amni dartood loo xidhay xilli la filayo in wadahadalla ay halkaasi ka qabsoomaan. Sidoo kalena weli boodharka nabaddu ay ka taagan yihiin magaalada Islaamabad. Wixii warar ka soo kordha baraha bulshada ee kala duwan ee wariye Axmed Seeko ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee warbixintan waxaynu si gaara ugu dul istaagi doonaa waddanka Shiinaha oo la tilmaamay in uu si weyn u caawinayo Iiraan, islamarkaana caawimadaasi ay isugu jirto mid dhaqaale, military, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale taageero toosa oo uu la garab taagan yahay Iiraan, xilli sirdoonka Maraykanku ay ka walaacsan yihiin caawimada Shiinuhu uu siinayo waddankaasi. Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu ay caawinayso Iiraan, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Maraykanka. Warbixinahani waxa ay tilmaamayaan in taageerada dhaqaale iyo military ee Shiinuhu ay yihiin kuwa aan kala go' lahayn, islamarkaana si hoose uu ugu soo gudbinayo waddankaasi Iiraan. Iiraan waa mid ka mid a meelaha ugu badan ee uu Shiinuhu ka helo tamarta dhanka shidaalka, maadaama uu waddankan dhaqaalihiisu uu sanadba sanadka ka dambeeyo si xawliya usii kobcayo, iyadoo xitaa ay xusid mudantahay in Shiinuhu uu shidaal qaydhin ka qaato waddankaasi Iiraan oo uu ku sifeeyo warshado waaweyn oo ku yaala gudaha waddankiisa, kuwaasi oo uu shidaalka ku sifeeyo. Hore Shiinuhu waxa uga mid ahaa waddamada quwadaha adduunka ee xidhiidhka fiican ee tooska ala leh waddankaasi Iiraan, islamarkaana ka caawin jiray arrimo badan oo ay ka mid yihiin sirdoonka, dhaqaalaha iyo sidoo kale militariga. Sirdoonka Shiinaha ayaa si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee gacanka Cumaan iyo Bariga Dhexe guud ahaan, iyo howlgallada ay halkaasi ka fulinayaan ee ay ku bartilmaameedsanayaan waddankaasi Iiraan. Gudaha waxaa jooga ciidamo iyagu khubaro ah oo dhanka sirdoonka qaabilsan iyo dhanka militariga, gaar ahaan waddamada ku yaala gacanka, sida haatan la tilmaamayo oo Chinese, iyadoo dhanka badda gunteeda hoose gujisyada ama sabmaariinada kala duwan ee sirdoonka ay Chinesku leeyihiin ay halkaasi ku sugan yihiin. Haddaba waxyaabaha sida waaweyn ay warbaahinta Maraykanka u warinayso iyo sirdoonka Maraykankuna ay u sheegayaan ee waxaa ka mid ah in markabkan oo ah nooca basaasida loo adeegsado ee ciidamada Shiinuhu ay leeyihiin uu ku sugan yahay biyaha caalamiga ah meel ka baxsan gacanka Cumaan, halkaasi oo uu howlo basaasnimo u joogo, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey uu gudbinayo. Markabka ayaa magaciisa laydhaa Leo 11, waana mid ka mid a maraakiibta sirdoon ee waaweyn ee uu Shiinuhu leeyahay, kaas oo ka howlgala caadi ahaan biyaha caalamiga.
Waxaa ku rakiban tiknolojiyad casriya, taasi oo dareemaysa dhaqdhaqaaq kasta oo military oo ka socda goobtaasi loo qorsheeyey. Waxaa lagu tilmaamaa qiyaastii ilaa 30 tan inuu yahay culayskiisu, islamarkaana waxa uu si toosa xidhiidh ula leeyahay taliska dhexe ciidamada sirdoonka ee waddanka Shiinaha ee magaalada Beijing. Haddaba, maadaama oo ciidamada Maraykanku ay halkan gantaale ka tuurayaan, diyaaradahoogii drone-ta ahaa ay marayaan, maraakiibta dayuuradaha xambaara ee aircraft carrierka loo yaqaana ay ku sugan yihiin, sidoo kale gujisida Maraykanku ay badda hoosteeda socdaan, hub kasta oo halkan laga tuuro waxa ay reebayaan fariimo electroniga, islamarkaasina fariimahaasi ayaa markabkani uu kala soconayaa xogaha dhaqdhaqaaq ee qalabka military ee uu Maraykanku adeegsaday. Kuwaasi ayaa u suurtagelinaya in xogo badan uu ururiyo, islamarkaana uu qiimeeyo sida uu dagaalku u socdo, sida Maraykanku uga falcelinayo, hubka uu adeegsanayo iyo macluumaadyo aanu ka ogaan lahayn haddii aanu Maraykanku dagaalkan geli lahayn. Waana sababta mukhaabaraadka ama sirdoonka Shiinuhu ay sida weyn Bariga Dhexe haatan muhiimad gaara u siinayaan, iyagoo macluumaadyada ay helayaan qaar badan oo ka midana ku caawinaya Iiraan, si haddii ay noqoto goobaha la bartilmaameedsanayo iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaalla Bariga Dhexe ee ay doonayaan markaasi in Iiraan ay gantaaladeedu ku dhacaan. Markabka Liaoning 1 ee Shiinaha ee sirdoonka qaabilsan ayaa lagu tilmaamay markab xogo ka ururin kara in ka badan 6000 oo kilomitir. Sidoo kale, hubka sirdoonka Maraykanku ay sheegeen inay ogaadeen in uu Shiinuhu Iiraan siinayo waxaa ka mid ah hubkan oo loo yaqaano MANPAD. MANPAD waxaa loo soo gaabiyey Man Portable Air Defense, ama hub garabka lagu qaadi karo oo qof keliya uu qaadi karo, islamarkaana hawada loo adeegsan karo difaaca hawada, hadday noqoto diyaaradaha helicopterska iyo kuwa kale ee la midka ah, haddii ay noqdaan droneska iyo kuwa kale F-35, F-16, kuwa Maraykanku adeegsanayay. Hubkan yare gaaban waxa uu ku shaqaynayaa heatka, islamarkaana waxa uu bartilmaameedsanaya hadba meesha ugu kulul ee diyaaradda. Haddii tusaale ahaan ay tahay injinkeyga ama mishiinka oo kale ayuu bartilmaameedsanaya oo uu raacaya, dabadeetana uu ku dhacaya. MANPAD waa qalabka haatan la sheegay in Shiinuhu si aaday Iiraan gudaheega ugu soo daabulay, islamarkaana ciidamada cirka ee Maraykanku ay sida weyn uga baqayaan in uu saameyn ku yeesho oo hawadu ammaan maaha ayay tilmaamayaan. Bayloodada qaar Maraykanka waxaaba wararku ay tilmaamayaan inay sheegeen in aanay ku duuli karayn jawi hoose sidii markii hore dagaalka, maadaama uu habkii difaaca ee Iiraaniyiinta badi ay Maraykanka iyo Israa'iil burburiyeen, hubkani si weyn uu dhanka difaaca hawada uga qayb qaadan karo. Waa gantaalo askari keliya qaadayo oo aan la baabiin karin lana ogaan karin halka ay ku sugan yihiin, iyadoo ay xusid mudantay in si fudud gudaha Iiraan lagu soo gelinayo haatan oo uu Shiinuhu si weyn uga shaqaynaya arrintaasi. Taageerada dadban ee uu Shiinuhu siinayo Iiraan waa mid aan kala joogsi lahayn, waana waxay sida weyn haatan ugu warwarsan yihiin waddankaasi Maraykanka iyo xulafadiisa gobolku, maxaa yeelay inkastoo aanu ciidamo u soo dirin ama si toos aanu dagaalkan haatan ugu jirin, ayaa haddana maadaama oo shidaalka ugu badan ee uu ka helo dhanka Iiraan iyo ganacsiga iyo siyaasaddu ay saameyn weyn ku leeyihiin, uu u doonayaa in aanay burburin xulafadiisa ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe haatan. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.